Wallaahi xaaladda Puntland, marka ugu horeysa, Cabdifataaxu, waa idin salaamahayaa dhammaantiin idaacadda Goobjoog. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya inaan halka idinkala hadlo. Marka iyo dadka dhegaysan doonana waa salaamahayaa. Xaaladda Puntland waa xaalad u baahan si deg deg ah in loogu gurmado oo wax looga qabto, oo dadka halkaas siyaasadda, khilaafka siyaasadda isku haya inay laysu keeno oo miis lasoo fariisiiyo dhammaanteed. Xaalad u baahan weeye, xaalad la sahlan kara ma ahan hadda arrinta ka taagan Puntland.
Laakiin Daahir Mire, markaad fiiriso Puntland siyaasiyiinteeda iyo madaxda Puntland waxay isku hayaan, markaad fiirisay maxaa kuu muuqday adiga?
Aniga waxaa ii muuqatay in ay ka jirto meeshaas ahayn oo wada ogol ahayn inuu tiisa meel marsiiyo oo tiisa ay ma noqoto midda lagu dhaqmahayo. Group walba sidaasuu doonayaa, gurubooyinka isku haya meesha saasay doonayaan, taasaana meesha dhibka keenaya. Ugu dambayntiina wixii ka dhacay magaalada Garowe oo dhiigu ku daatay wax iyo wax kasii daranba ay dhici karto inay ka dhashaan.
Hadda sida muuqata weli isfaham siyaasadeed oo dhinacyadu ay gaareen ma muuqato. Mar walbana waxaa la leeyahay khatartu waa dhici kartaa tii weliba mid ka duwan ama ka daran. Marka la fiiriyo sidaas xaalku uu egyahay ilaa hadda, maxay tahay sababta aada isleedahay xalka waa loo gaari la'yahay?
Waa caddahay sababta xalka loo gaari la'yahay, waxaana weeye iyada oo dowladda hadda meesha ka jirta iyo mucaaradku haba yaraatee wax dhexdhexaadina ama ogolaansho inay miiska isu yimaadaan ay diidan yihiin. Qolada mucaaradka ah waxay soo jeediyeen aan isu nimaadno oo miiska wadahadalkaan wada hadallo, laakiin madaxweynuhu wuxuu ku adkaysanayaa, of course, iyo dowladdiisa cid kastaba ha la jirtee, waxay ku adkaysanayaan maya, sax baan nahay, sharci baan ku taagannahay. Khudbadiisii ugu dambeysay madaxweynaha oo ciidamada u jeediyey, wuxuu madaxweynuhu ku yidhi: "Shalay markaan tartamahayey waxaanu sharci baan ku tartamay, waana u hoggaansamay, maantana sharci baan ku tartamahaya." Waxaan rabaa inaan xusuusiyo madaxweynaha, shalay markaan tartamaynay oo anigu aan ka mid ahaa raggii Puntland u tartamay, waktigaa madaxweynuhu tartamahayey dadkii tartamaya baan ka mid ahaa. Waxaanu doorashada ku gollay sharci wada ogol ah. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hadduu maalintii odhan lahaa tayda keliya ayaa soconaysa oo sidaan wuxu rabaa soconaysa, fadqalalaa dhici lahayd, dagaal baa dhici lahaa, meesha ka dhici lahaa. Marka wax wada ogol ah inuu raadiyaa looga baahan yaha madaxweynaha. Hadduusan wax wada ogol ahayninna, inuu dadka u daayo oo usoo bandhigo oo tala weydiiyo weeye oo miiska soo fadhiisto.
Yay tahay ilaa hadda cidda arrintan hurinaysa oo aan marnaba miiska wadahadallada iyo maxay ahayto in tanaasul siyaasadeed uu muuqdo aan ogolayn marka la eego dhinacyada Puntland isku haya?
Waa madaxweynaha weeye.
Sababtu maxay tahay marka?
Sababtu waxay tahay sida uu wuxu rabo ayaa in doorasho lagu galo, wuxuuna rajo ka qabaa markaas inuu doorashada isagoo kusoo baxo. Ma garatay?
Marka la fiiriyo waxa laysku hayo waa in doorashadii 66dii xildhibaan oo odayadu ay soo xulayeen loo laabto iyo in doorasho qof iyo coda ay dhacdo oo xildhibaanada dadka deegaanka ay codkooda kusoo doortaan. Labada marka la isbarbar dhigo doorasho, mideebaa adiga hadda kula habboon Puntland marka la fiiriyo xaalka sida uu egyahay?
Midna ilama habboona. Waxaa ila habboon midii dadku ay isla ogol yihiin, isimada iyo mucaaradka iyo dowladda iyo ururada bulshada iyo diasporaha, midda ay isla ogol yihiin oo nabad ku dhacaysa baa xal ah. Mid goonideeda xal u noqon karta haddii aan muwaafaqo jirin ama wada ogol ayan jirin, midna sax ma noqonayso.
Waayahay, waxaan arkaynay toddobaadkan, toddobaadkii hore waxaan arkaynay guddiga doorashada Puntland oo laftirkiisa aan heshiis lagu ahayn war ay soo saareen oo ay ku leeyihiin doorashadu waxay gaari doontaa ilaa 25-ka bisha February. Marka la fiiriyo qoraalka ay soo saareen iyo sida jadwalka ay u sameeyeen, mucaaradka laftirkoodu jawaab kulul bay ka bixiyeen. Maxay kula tahay arrintaas, tallaabada guddigaas uu qaaday?
Anigu waxaan qabaa guddiga xal loo midaysan yahay ma keenin. Mar haddayan xal loo midaysan yahay keeninna, wax kastoo ay soo saaraan waxba kama jiraan. Fiiri, doorashooyinka adduunka waxa ugu weyn oo keena in isku dhacyada koweere, shayga koowaad weeye oo dalalku ku burburaan oo laysku laayo waa doorashooyinka adduunka. Afrika 35 dal ayaa khilaaf ka dhacay, 53 dal wey, 35 dal baa khilaaf ka dhacay, oo inta badan waxaa ka dhacay khilaaf gaaray in ciidan laysu adeegsado ama inqilaab dhaco ama dhibaata dhacdo. Doorashadu waa midi laba af leh. Haddii aad laysla ogol yahay oo guddiga la ogol yahay oo sida wax loo wada la ogol yahay oo dowladda iyo mucaaradku isla ogol yihiin, xal bay keentaa. Haddii laysku diidan yahayna, burbur bay keentaa doorashadu. Doorashadu ma aha keliya doorasha xal keenaysa ama mustaqbal fiican dadka u keenaysa. Waxay doorashadu ku xiran tahay sida dadku ay u ogol yihiin doorashadaas.
Waayahay, aan ku weydiiyo, baarlamaanka Puntland markaad fiiriso 66da xubnood ee hadda wakhtigu ka dhammaanayo, waxaad moodaa in madaxweynaha Puntland qaarkood ay ku fakar yihiin, guddiga doorashada ay saasoo kale ku fakar yihiin.
Aniga ilaa hadda arrinta taagan baarlamaanku go'aan kama ay soo saarin oo ma oranin waxaan raacsannahay in doorashada la qabtee, laakiin hadda waxaa ka muhiimsan taas dadka musharaxiinta ah iyo dadka siyaasiyiinta ah oo dowladda ka soo horjeeda iyo dowladda oo wada jirta. Dowladdu institutions bay leedahay, waxay leedahay golaha iyo madaxweynaha iyo golaha wasaarada, baarlamaanka, maxkamadda, waxaasoo dhan waa institutionada dowladda. Hadday isku raacsan yihiin xataa iyagu hal dhinac bay noqonayaan, ma garatay?
Waa gartay.
Marka haddayna isku raacsanayn qaabkii loo dhisay oo loogu talagalay, waxay ahayd inay isbalance gareeyaan oo wixii khaldan iska qabtaan. Sidii loo dhisay saasay ahayd
Waa gartay.
oo loogu talagalay. Hadda baarlamaanku qayb kama ahan muranka meesha ka taagan, baarlamaanku qayb kama ahan sida aniga ay ila tahay.
Laakiin baarlamaanka Puntland waxaa la arkayay in maaragta iyagu ay aragti ahaan taabacsan yihiin sida wax u socdaan. Marka loo fiiriyo hadal uu jeediyey, maxaan ku rahdaa, guddoonka baarlamaanada, baarlamaanka Puntland, marka la fiiriyo haddii iyagu dhexdhexaad ay ka yihiin waxa socda, miyaanay odhan karin madaxweyne sida tan wax ku socon maayaan, laakiin waxaa muhiim ah in mar walba la isu wado dhinacyada siyaasadda ee Puntland si loo gaaro doorasho wakhtigeeda aan dhaafin?
Sida nidaamku yahay, sidii sharcigu ahaa, sida wadanimadu tahay, sida looga baahnaa ee guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaankuba sidaasay ahaydaa sheegtay, oo ah inay iyagu ay yihiin miisaanka dhexe oo wixii dadkii isu soo jiidaya, saasay ahayd. Mar haddaanay muuqan arrintaas, qaymihii ahayd inay doorkaas cayaaraan meesha waa ka baxay. Marka iyaga hadda anigu maba hadda iyaga inay political siyaasad ahaan in maaragtay ay qayb ka yihiin waxa taagan imaba muuqataba.
Waayahay, marka la fiiriyo xaalka siduu u eg yahay, ilaa hadda cid kale oo dheeraad ah oo dhexdhexaadin wada oo dadka reer Puntland ka baxsan lama arko. Marka yaa arrintan xal ka geysan kara oo xallin kara khilaafka siyaasiga ah ee laga yaabo inuu dib u dhigo doorashada Puntland?
Anigu waxaan talooyinka aan qabo oo koob kooban baan kuu sheegayaa oo arrinta Puntland xallin kara. Arrinta Puntland hadda meesha ay marayso waxay kusii durkaysaa inay ka tagto siyaasad oo ay tagto gacan ka hadal ay tagto bay kusii durkaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Dadka reer Puntland ama isimada Puntland ama waxgaradka Puntland ama bulshada inteeda kale, mashaayikhda, Sheekh Cabdiqani oo ka hadlay baan dhegaysanayay, Sheekh Suldaan Cabdiqani oo si wanaagsan uga hadlay. Wadaadada masaajidada inay ka hadlaan in Puntland abuurto wax la yidhaha critical mass, dadka intooda badan inay ka digaan oo ay la hadlaan dowladda oo ay ku yidhaahdaan miiska soo fadhiista, sheekada kalena joojiya. Taasu waa arrinta koowaad oo wax lagu qaban karo. Arrinta labaad
oo yaa garwadeyn ka noqonaya arrintaas marka?
Anu waxaan qabaa in maaragtay dadka reer Puntland magaalooyinkooda iyo dibadda inta joogta iyo dadka dhammaantiis, qof hadda organizer oo group gaar ah oo hadda isxilqaamay oo aan ogahay ma jiro, laakiin waxaa dhici karta gruuba inay hadda isxilqaameen oo ay xataa tegahayaan meesha la yidhaahdo Puntland tegahayaan. Laakiin meesha waxaan rabaa inaan ka sheego, meeshaa joogtaanba reer Puntland inaa isxilqaantaanba loo baahnay. Waxaa kaloo qayb weyn qaadan kara oo qayb weyn ka qaadan kara arrinta institutionska dowladda federaalka dadka reer Puntland ugu jira, ama dowladda ugu jira, ama sanadka ugu jira, ama baarlamaanka ugu jira, qayb weyn bay ka yihiin halka, qayb weyn bay ka yihiin. Waa inay gudaha tagaan Puntland oo qayb ka qaataan sida stateyada kale oo dhanba ka dhacda. Waxay kaloo iyagu qaban karaan, waxay kaloo qaban karaan dadka maaragtay Xamar jooga oo qaybta ka ah institutionska federaalka ee reer Puntland inay ku qanciyaan United Nationka iyo dowladaha safaaraduhu u joogaan meesha Xamar u joogaan iyo SRSG ga, ninka maaragtay wakiilka waa Qaramada Midoobay, inuu tago meesha la yidhaahdo Garowe tago oo uu ballan qaado in lagu soo rogahayo cunaqabatayn shaksiyan ah qofkii miiska soo fadhiisan waaya ama talo loo dhan yahay diida.
Waayahay, waa soo gabagabeyneynaa.
Waana muhim arrimaha la qaado.
Waayahay, waa soo gabagabeynaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda isimada Puntland baa ku howlan baa laleeyahay xalinta khilaafka siyaasiga ah si doorashadana waqtigeeda aysan u dhaafin. Haddii guddiga doorashada ay daba maraan isimada Puntland oo ay taladooda qaadan waayaan, madaxweynaha Puntlandna uu diido, baarlamaanka Puntland iyo mucaaradkana aysan si iswaafaqsan aysan u taageerin go-aanka isimada, muxuu xalku noqon karaa mar haddii isimada taladooda iyo soo jeedintooda la diido?
Xalku wuxuu noqon karaa midda ugu horeysa, nin walba oo boolxooftaynaya oo leh aniga tayday noqonaysaa, waxa uu isku hadlaynayaa waa ciidamada Puntland weeye, oo uu rabo inuu dagaal geliyo oo dhiigooda isku daato uu rabo oo walaalkii walaalkii dilo oo ay iska hor yimaadaan. Sidaa weeye, ciidamada Puntland waa inay diidaan in dhexdooda laysku laayo oo arrin iyo damac siyaasadeed dartiis layslagu laayo. Nin walba miisku soo fadhiisanaya taas haddii taa la gaaro. Midda labaad, waxaa miiska soo fadhiisin kara, sidaan kuu sheegay, haddii institutionska federaalka dadka ugu jira Puntland ay qanciyaan SRSG ga ama maaragtay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Xamar fadhiya iyo safaaradaha danaynahaya sida midda Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ay ku qanciyaan inay tagaan Garoowe oo ay ku khasbaan in lasoo hor fadhiisto, oo dabeetana halkaas qofkii diida in laysu soo hor fadhiisto oo talo loo dhan yahay la gaaro lagu soo rogo cunaqabatayn shaksiya lagu soo rogo. Qodobadaas waa qodobo qofka taabanahaya, qofka damaca siyaasadeed wata, ama madaxweynaha ha noqdo ama mucaaradka ha noqdo, wixii taabanahaya bay ku ogolaan karaan iyaga wixii shaksiyadooda taabanahaya. Waayo, hadday dadka dagaal geliyaan, iyagu maaha kuwa dhimanahaya, iyagu waxay aaminsan yihiin kuwa guulaystay inay noqon doonaan ee kuwa dhimanahaya inayan ku jirin. Sidaa darteed ciidankana waxaan u sheegaynaa, ujeeddo siyaasadeed dagaal ha u gelinina. Dadka Xamar jooga oo institutionska dowladda federaalka ku jirana waxaan u sheegayaa, taga Garoowe, haysta SRSG ga iyo safaaradaha qanciya oo ku qanciya inaa Xamarta inaad tagtaan Garoowe. Hawsha haddaad sahlataan, dhiig badan baa ku daadanahaya Puntland.